Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Reema Soomaali. Hadda anigu cusubteen, please qalbiga soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaa idin idinkana soo dhawaada. Kuwii hore noola joogan idinkana waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, asxaabteyda, maanta Ilaahay iga soo qaaday night routine-ka soo codsateen. Yaa waa kana markasta ay dhahdaan markaa soo geliyo lunch routine ama morning routine, waxaa dhahdaan "Bayremoy, night routine noo soo geli." Waa kana maanta Ilaahay iga soo qaaday, alxamdulilah. Yaa ujeediin, casheera la boobsiinoyaa. Saa hore iigu taqaaneenba, waxaan ku dhaha basasheeda, qudaarteeda. Aniga waxaan jeclahay hal mar inaa waxayga dhan soo wada aruursado, aan wada jarjarto, kadib le jikada aa istaago. Qudaarteeda soo jarjarto, ujeediin, meeshan aan iskugu soo diyaarsaday hilibkayga iyo basasheedana waa kana abaay. Maxaa wareer badan ku geliyey? Inta qudaarteeda jarjaranayana, Kariima qeybta nadaafadu qaabilsanaa. Waxaan ku dhaha mashiinka wuxuu kasoo guraa alaabta nadiifka ah, wuxuu kale ku guraa alaabta kale wasaqdaheed. Ninkaa meesha idin sheekay idin hayo, ujeediin. Waxaa ku dhahay meeshii kala hagaajinaa, ka yara caawina, because saaqado ugu karsane waa ka kala tagna leeno. Qofka waa ogtiin mooho, hadda sheekada ebel hal lay ahayd, hadda labay noqoteen. Bahashana waxaan ku dhahay asxaabay, inta kasees way kasee, intaa kaseen. Haddana sawirka qaata. Waxay macdin ah mataqaanaa, digsiyada, alwaaxyada, baalaa biyaha lagu karkarsada iyo mashiinada macdinka ah waxay kaaga dhigay dhallo. Yaa saa hadda ujeediinba, markaan kusoo wareego si fiican aan isku soo noqonayna, arka see ka dhigayso. Saasay ka dhigtay, because waxa markasta waa la isticmaalaa, moo wasaq ma ka dhamaanayso. Ilaa wax markay gacanta u badan yihiin wasaq kama dhamaato. Bahasheeda waxaan ku dhahay duq waaya, ku dhawaad 4 sanay jirtaa. Yaa Carab wax laga soo iibiyo original ah tan laga arkay. Hadda waxaa boobsiinayaa ceesh ha iska ahaata ah. Yaa sawaayad maaha, yaa iskale ceesh iyo sawaayad kan oo leebatada lagu dara dee ceeshaa u naqaana annaga. Sawaayadana sawaayad naftirkeeda waa loo yaqaanaa, dadkaan lena qaldaay maahine. Ukun yar carfisay waxaan ku darsaday kiciso yar, sokor yar, yaa iyo biyo kulul ku qasay. Marka dambena gacantaa la galay. Waa ujeediin see si fiican ugu cajiimato. Waa ka waa boobsiya, afkeeda aluminium aan dhag ku siinayaa. Intay iiga soo khamiiraysa, dhaqseba soo khamiira, because kuleelaa jira mooho, dhaqsee bug soo dheheysaa. Yaa intay bug ka soo dheheyso, Creamy hadda meesha ii hagaajinayo, maasha Allah. Yaa alaabtii wixii dhan ka dedejiyay. Anaa maanta markaa qadada ku karinayay bisbaashiniyaa intaa karinaa dhe derbiga dhan bakdhay bakdhay. Bisbaashiniga waa taqaanii mooho, markii la karinaayo way badbadaysaa, badbadki derbiga iyo meel walbay qabsatano. Marka wuxuu dhahay dhib maleh, anaa kaa hagaajinayo. Waa kaas meeshii hadda nadiifinaya. Wuxuu dhahay bisbaas saan u boodbooda weligay ma arkin. Kariim fani waa wallahi. Bisbaaska waxaana ku dhahano dabkaa ku daahisay ilaa bisbaas shiniga waa taqaaniimo, timirtii waxaas markay gursanaysa camal zaid u boodboodaa. Anigana afkeeda maba daboolino, si u badboodaysa, u badboodaysa, u badboodaysa. Ilaa kul xad meesha Kariima hagaajiyay. Intee burkeyga iiga soo qamiirayo suugadeeda, suugada yaa dhihina suqaar, waxaana suqaar ma la dhihi karaa, adi maraq aa sawaayad lagu cuno aan boobsiinayo. Waa ujeediin. Waxaa ku dhahay waxaa waaye saacadan oo kale kuleel markuu jiro, mataqaanaa, jawiga dhan asi dhan nooc nooc kale, khatar khatar camal no. Kuleelkan ma loo adkeysan karo, jawigeeda wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Hadda waxaa ku dhahay hilibka yara shiilaya, hilibka inuu bislaado. Asxaabi, dhibka ayaa ila qabay hilibka. Haddii ani meesha hilibka la iigu soo jarjaray, xitaa guriga markii la keeno yaryariiskaasa u jarjartaa, ilaa ma waxaan doono ku karsada ama chicken ahaad ama wax saasaa u jarjartaa. Ilaa amarkiis hilibka badin waayo, way aragteen maho, yaryariiskaasaa jeclaa. Hilibka waaweyn waxaan ku dhahaa waa ku laqlaqyoodaa ilaa amarkiis, hadduuse hilib laf ahayn. Waxaan ku dhahay hilibkayga meeshaan jagagacda ku hayaa, ujeediin. Yaa laba qofood leenahay, intaan waa naga badan yahay camalaa taaganahabo. Marka jubeyga xawaajigeyga dhan waxay waa ku darsaday dhag. Bardhadeeda hadda ku darsanaya. Horta bardhada biyaa bilaa biyo aa shiilaya, saa ujeediin, wax biyaa ma ku darin. Hilibka asaa dhala biyo, afkiisan dhag siinaya soo cabaar ugu soo bislaado. Yaa meeshii aan ku dhahay daay bambada aan ku tuuray qudaarta aan ku jarjaranaya, saas dhag laga soo dhigay. Yaa jikadiina saasaa loo soo nadiifiyaa. Ku dhah gaari la iska ohow, gaari la iska ahow. Yaa Afkaaga ammaankaaga ma horeynin, naag howsha iida qabata camal. Waa ka haddana waxaa kula daaradii Ramzana laga xaaqi la'yahay, wuxuu googooyey wixii xaansho ahaa. Yaa igaarkayga, maasha Allah, wuu weynaaday, ilbaabyada wuu iska furi karaa. Muqsushi iyo wuxuu u dhexeeya aan ku dhaha qolka tiishka suuliga oo wuxuu cashir lama ilaawaan u dhigay. Maraqayga waa iisoo bislaa, waa kana wixii qudaar ah jarjarta, barbarooni iyo karooto iyo basalaan kor ugu dare. Yaa suqaarkeen anaga saas waaye. Basbaaskaygana sidiisu u noolnool yahaan ku dhahay, because hadhow Ramzaan inuu nala cunaa laga yaabaa hadduu ka helo, hadduu iska helina bartaas ugu tagaa. Waa ujeediin, sawaayadeedu waa iisoo khamiirtay. Yaa iska soo khabiirtaa ku dhahay meeshaan kariim waxaana burka isii aan ku fidinay, burka madoobaayu isiiyey baa heleyna, ma iska fiirinine meesha la hoosheeda kusii qabsatano. Taariikhda adduunka iga raacdaa ku dhahay maanta khamiir sabaayadan. Laakiin saasay tahay, alxamdulilah, waa ku guuleystay. Yaa waxaa isleeyahay burka maxaa ka khaldan? Ilaa maanta dhan waxaa isleeyahay markaan toosi maagabo meeshii iigu dhegay, ilaa burka madoobaa oo wax lagu khamiirinayo waayabo. Waxaa leeyahay Kariimo, maxaa qaldan ku dhahay, burka maxaa ka qaldan? Haddaan burka fiiri, maxaa ii dhiibatay bur madow, yaa tii canjeerada lagu qasaayay ama rootigii waxaas lagu qasaayay oo khamiirasada ahayd oo iisoo dhiibay. Ilaahay kheyr ha siiya. Anigana waxaa taagana, walaali, maanta cajiinka maxaa ka qaldan? Si fiicana u qastabee, xaqeeda waa siisee, maxaa qaldanaan taagana? Wixii qaldan gadaal lama laga ogaanayo he. Yaa marka dambaan gadaal ka ogaaday. Waxaan ku dhahay, abo, waxaan burka mahe, meesha dhan waa iiga dhagdhagoosahay. Hadduu burka caddaa isiiyey, raali ahaanin. Meeshana waxaan ku dhahay hadal barbaran way kheylo dhagaha nooga jibiyey. Waa kana fidiskii aan ku buubsiinayaa, birteyda waa iisoo kulaata. Waxaan duulduulayaa ujeediina, kaamira nalkiisa hadduu shidan yahay. Waxaan duulduulaya ujeediina, waxaan ku dhahay wax cayayaan ma ahan duulaya, burka wixiisa iyo waxaas waaye oo markay kaamirada shidan tahay noocaasuu noqdaa. Raali ahaadaya, Ramzana gadaasheeda ka qaylinayo, qeyladiisa u dulqaata. Saliideedaan soo qaata, waa kanaa sawaayada. Aniga dadka waxaa jecleen sawaayada inay soo fuurto, ilaa amarkiisa ma jecli. Gaduud zaaid inay ahaatan ma jecli, dhexdhexaadaa jeclaaday. Adi waa bislaaday, dabka iiga deji camal. Waa kaas, saas inay soo noqotaan jeclahay. Waxaan ku dhahay waa kanaa. Ilaahay xooggan ha inoo barakeeyo. De idinkan insha Allah waxaa rajeynaya videogan xaqiis inaad siisaan. Yaa ilaa xaqaa laisku leeyahay maho, maadaama idinka soo codsateen, xaqiis inaad siisaan. Shumaca waxaan shida oo liin ah soo guriga cuntadii waxaas uga baxo. Shumaca ilaa markiis wuu fiican yahay, muqsulaha iyo meel walbaa la saartaa, caadadu wuu caraf badan yahay. Sawaayadana ujeedin maho, wax ceeriina ma lahan, wax furfuura ma lahan, maasha Allah. Cashadeena miiskaa kusoo diyaarsan, saa hore noogu taqaaneen. Ninkiyaa bardhadii iyo waxaas afka loo gelgelinoyaa. Ninkaan ku dhahay markasta miiskaana wuxuu ka yahay kaabalaadar, cuntada saas ugu dhela ujeediin. Wuxuu ku cuni karana wuu ku cunaa, wuxuu qasi karana wuu ka qasaa, yaa wuxuu ku dheeli karana wuu ku dheelaa. Waxaan ku dhahay intaa cuntee dhan, waryaa joog, waryaa nine, waryaa joog, waryaa nine, sa ugu heeno nafta lanaga wada baxdo. Ilaahay ha inoo daayo. Waa kaste asxaabteeda, yaa night routinekeena halahaan uu ku egyahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa videoga xaqiisa inaad siisaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa marka xaqiis siisaan, sa anigana idinkugu jeclaado. Da is dhaho alla Ilaahay asxaabtaada yaa xaqaaga waa ku siinooyiina, iyagana xaqooda sii camal. Waa kana hadda saa hore igu taqaanay, markasta anaa baroobeeyo. Waxaan ku dhahay cashadeeda baroobeysanayo dee asxaabteeda isma dhaafna. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.